Caawa asay ku xiran tahay jidkii uu qaadi lahaa si uu u gaaro World Cup-ka semifinal iyo final iyo Ronaldo. Caawa asay ku xiran tahay. Ama kaalin koowaad ha kusoo baxo, jidkan ha maro, ama booska labaad ha kusoo baxo, jidkan ha maro. Labada jid maxay kala yihiin? Yeese isqaban doonaan? Mid kamid horta Argentina jidka u taaganbo. Waxaa lagu leeyahay, fiiri, hadda caawa waxay u bixi doonaan moogta nimanka Colombia ahaa. Haddaba haddii Portugal ay badiso kulanka caawa ay u bixi doonto Colombia, ay Portugal adkaato, ay kusoo baxaan booska koowaad. Fiiriya, haddii booska koowaad ay kusoo baxaan, ay Portugal badiso, waxaa lagu leeyahay wareegga 32da Portugal waxay ku dhici doontaa Croatia, wareegga 16ka waxay ku dhici doonaan Switzerland, wareegga quarter finalka ama wareegga sideed dhamaadkana Argentina isqaban doonaan haddii ayagana ay soo baxaan. Waa intaas macnaha. Haddii Portugal ay ku badiso, Colombia ay garaacaan, booska koowaad ay kusoo baxaan, wareegga 32da Croatia isqabanayaan, Luka Modric waaye. Wareegga 16ka Switzerland ay isqaban doonaan, wareegga sideed dhamaadka Argentina isqaban doonaan. Waa haddii ay kusoo baxaan booska koowaad Portugal caawa ay garaacaan Colombia waa. Okay, ka waran bal haddii ayaga laga badiyo marka Portugal oo booska labaad ay kusoo baxaan, wareegga 32da Ingiriiska isqaban doonaan. Ha jug, macnaha jug culus ku bilaabanaysa caawa. Haddii xitaa bareejo uu galo Portugal, bareejo hadday galaan xitaa kan labaad ay kusoo baxayaan, wareegga 32daba koob iyo koob Ingiriiska isqabanayaan macnaha. Okay, Ingiriiska maxaa ka sugaya? Lacalla wayba kasoo baxeen aba dhahdaba, Ingiriiskayba kasoo baxeen Portugal, lacalla way soo badiyeenbo, football waabay dhacdaybo. Wareegga 16ka yaa sugaya mataqaana? Haddana Spain aa sugayso. Ha yaa kasoo baxday? Ingiriiska kasoo baxday. Spain aa sugayso wareegga 16ka. Wareegga 16ka Spain hadday kasoo gudbaan, haddana Jarmal waxay sugayaan Belgium wareeg oo quarter finalka. Belgiumka lacalla haddana waa kasoo gudbaa lagu dhaha, macnaha Jarmal iyo Faransa midkooda sugaya semifinalka. Macnaha haddaa aragtid Portugal oo caawa booska labaad kusoo baxday, waxaa lagu leeyahay waa hareenbo. Ha ilaa in Ingiriiska soo tumaan, Spain soo tumaan, Belgium soo tumaan, Jarmal ama Faransa midkood soo tumaan, ay final ku tagaan ma dhaba, shaqo dheer waaye. Laakiin haddii booska koobaad ay kusoo baxaan, Croatia, Switzerland, Argentina ugu adag. Marka waxaa laleeyahay caawa asay hortaallaa ama inuu si haddii loo fiirsano, anaga waxaa noo fiicanbo Messi vs Ronaldo inay iska hor yimaadaana fiicanbo. Ha booska koobaad ha kusoo baxo caawa, ha iska hor yimaadaan. Laakiin caawa haddaa aragtid Argentina oo Portugal oo bareej gashay ama la garaacay, waa ku daayin. Ilaa Ingiriiska usoo bax wareega 32da, wareega 16ka Spain usoo bax, sideed dhamaadka Belgium soo qabta, semifinalka Jarmal ama Faransiis midii haddana soo bada isqabta. Waddo adag waay. Weliba xitaa waxaa kaaga sii yaabinayso, ebel World Cup wuxuu ahaa marka group ka soo baxdo 16ka, sideed dhamaadka, semifinalka, final eed. Hadda waxay soo kordhiyeen wareeg 32, xaggaa la aadaa lulaa, 32da la aadaa, kadib inta la imaana macnaa hadda 16ka. Marka odayga caawa wuxuu leeyahay asaga xisaab isku dhufsanaya, wadadee ku fudud, tanaa fudud. Croatia iyo Switzerland waa kasoo dhex bixi kartaa, Argentine lafaha la dhigo dhac, semifinal joogtaa. Semifinal wixii ku yimaada burso, wixii ka dhacaya ka dhacaane, Faransa wixii meesha ka yimaada waay. Marka caawa waxaa leeyahay asay hortaalaa. Chelsea loogada way bedelayna lagu leeyahay, oo loogada ay ku ciyaari jireen seasonkan way bedelayaan. Alonso meesha yimid, wax dhan waa la bedelaya, dhiigga waa la bedelaya. Chalobah iyo Gusto iyo raggaas dhan waa la diraya lagu leeyahay. Malo Gusto iyo Chalobah iyo Chalobah Como heshiis la gaaray. Malo Gusto waxaa maqlaya Man City 70 milyan xitaa loo bandhigay. Enzo Maresca rabo. Alonso wuxuu taagan yahay wixii Afrikaan oo Chelsea oo xoog xoog iyo wax loo keenay buuq buuq dhan waa iska diraya. Aniga kaliya waxaan soo reeban karaa rag maqaar garaacayo. Daraad hal guy oo waxay keensadeen left back oo taray oo waxaa la keenay cadaan ah. Waxaa la leeyahay Chelsea suuqeeda xilligan oo kale Afrikaan lay ka daba wareegi jireen, Faransiiska iyo meelahaas wax ka raadi jireen. Hadda Talyaanigii aadan gaay yaroo cadaan ay keeneen taray ah. Alonso wuxuu yiri ninkaa la ii keen, waa la keenay gayga, waa shub waa leeyahay. Waa sababta keentay Malo Gusto inuu waa baxaya la dhaho, booskiisa shakiya ku jiro. Cucurella already mar hore baxay. Marka inkastoo hadda waxaa leeyahay waxaas waxaan keenay loogadii bedelin, looga cusub xitaa waa keenay. Dadkii yaa la bedelay meeno cidda loogada xitaa waa ku bedeshteen. Waxay leeyihiin inaan seasonkan dagaala diyaar u nahay, buuqa diyaar u nahay, haddaan nahay Chelsea wax walbaa laga filin karaa. Haddana still sanadkan waxyaabaha la filaya waxaa kamid ah war tiimamka xitaa hadda maaragtay tiim walba waa isoo dhisaya, waa isoo dhisaya, wuxuu fiirinayaa bes intee wax lagaa kala jiraa, maxaa meeshaan kasoo bixi kara. Marka seasonkan xul tiim walba waxaa laga filayaa inuu soo adka. War macallimiinta dhan wada cusub yihiin. Ha marka laga reebo Arteta meesha sii jooga bas. Chelsea macallin cusub, United Carrick loo sii dhiibay, Maresca inta yimid, Liverpool macallin cusub Iraola. Marka buuq waa sanadkan. Jamba xitaa macallin cusub waa isqaban doonaa, maxaa Jose waa jooga Real. Ninkii ahaa Deschamps waxaa lagu leeyahay wuxuu noqday World Cup-ka macalinka ugu guulaha badan, 17 win ayuu haystaa ninkii ahaa Didier Deschamps, ninka Faransa maaragtay oo u ah managerka. Waxaa kusoo xigay ninkii ahaa Helmut Schön kula 16 win oo haystaa.
Ninkan Luis Felipe Scolari wuxuu haystaa 14 wins. Marka ninkan wuxuu noqday macalinka ugu badan ee maaragtay World Cup. Ninka Faransiiska caadi maa moogta winka marka loo badiska waa ugu badiska badan, 17 badis oo haystaa. Ninkan Faransa waa iska haystaa maaragta asigii waxaa isku ninkan oo maaragta Jarmalka Nagelsmann dhahan cunsuri cunsuri dhalay waa kaas horta. Jarmal ebel cunsurinimada lagu ogaa, Nagelsmannkaasna cunsuri hooyadiis abiis waaba. Marka hadda waxaa leeyahay ninkan wuxuu noqday macalinkii ugu maaragtay badiska badan World Cup-ka, 17. Deschamps-kan shax ma lagaa haayo maanta dhan, waa asaa isqalqaldaayo, waa iska warwareersan yahay garoonka wuxuu geliyo maanta falsafadan waa kaa wareertay, inta wax ka bedeshid saan wax yeel ma kasahay. Wuxuu ku leeyahay ma idin geliyo ciyaarta, haa sidiinu ku dhamaysta, wixii ka imaan karaa ka imaanaya, caadi daacad dar alla waay. Marka 17 weyn oo haystaa. Xalay guusha ay ka gaareen Norway ayay kusii badsadeen. Weliba xitaa waxaa lagu leeyahay Norway xalay macalinkooda dadka qaar waxay dhahayeen maxaa ka qaldan 1xBet muu saartay? War adiba xoolo maa tahay? Raggan waa soo baxeen, waxaaba laga yaabanaabo kan Faransa Deschamps-kan wax ka qaldanaa. 11kii line up uu kusoo galo loo kusoo galay, macnaha wax ma ka bedelin. War waxaa leeyahay raggi waa soo baxeen, maxaa waa marka alla soo tagtaagan tahay meesha, adi maxaa kaa qaldan? Ninkii ahaa Granit Xhaka waxaa lagu leeyahay ugu dambeyn Chelsea uu soo wareegayaa, Chelsea soo qaadanaysa Xhaka ugu dambeyn. Weliba waxaa leeyahay wadahadal ay la fureenoo mar dhow waxbaa ninkan Chelsea xidig Chelsea uu noqon doonaa. Xabi Alonso waxaa ku ogtahay Xhaka asoo Arsenal joogo waa ninkii kasoo watay Bayer Leverkusen keensaday 2 sano, sanadna ku qaaday Bundesligihii iyo maaragtay DFB Pokalka iyo saddexley la qaado, waa weliba unbeaten ayagoo ahaayeen. Markuu Alonso tegay Sunderland uu iska imaaday. Hadda Xabi Alonso Chelsea ma loo magacaabay? Waxaa lagu leeyahay still Xhaka soo qaadanaya. Wuxuuba taagan yahay Enzo waa socdaa, Caicedo aan meesha ma ku amini kari, iga imaa uu leeyahay. Waa Xhaka oo duqaya. Xabi Alonso wuxuu taagan yahay ninkan kubaddu laakiin ninkan kalsooniya ku jirta niyo kubaddaasuu qabanaa, ku masaajeynaa, dhag baas ku dheelaayo, darbaduu ridaayo, kalsooni waa ku dhama. Chelsea hadda xidig dhex oo banooni kalsoonidaas dheeli kara maba joogabe. Caicedo xoog waaye. Enzo Fernandez ogtiin diyashaa iska geeya asna nafkiisa dhexdaa maamulay rabtaa. Ninkan waa ka warhaya meesha difaacyada iyo awareness-kiisa aad u fiican, kubadaha markay jaaman galaan oo kale bambo ka kaca ninkan darbuu ridaa. Marka waxaa leeyahay ugu dambeyn Chelsea u imaan doonaa ninkii ah Xhaka. Xabi Alonso wuxuu leeyahay target ii tahay hadda wadahadalka xitaa waxaa leeyahay meesha ugu xasaasisan ayuu maraya hadda. Ninkan ma ogtahay wereerina loo heli karaa, asaga dhanaba hay wereerin socoto eebo. Arsenal markuu ka tagaya hay wereerina lagu aaday Bayer Leverkusen, markuu Sunderland imaanaya hay wereerin ku imaaday. Yani ninkan waa heshiiskiisa iska dhamaanaya, iska baxaa, meesha rabo iska aadaa, intuu imaana hal sano 2 sano iska saxiixana ama iswaalayaba. Marka waxaa lagu leeyahay Chelsea haddana qaban doonaa Xabi Alonso macalinkiisa xaggaas usoo midoobi doonaa mar kale. Weliba xitaa Xabi Alonso waxaa leeyahay hadda inuu ninkan xagga geysto waxay ka dhigan tahay in Chelsea Enzo Fernandez laga yaabo inuu ka tago. Ma aha inuu keed keed u rabo ninkan leen abuu siina. Xabi Alonso ku aqaanaane wariir markuu imaado duusan soo dalban waabo leen abuu siina. Ninkan wuxuu leeyahay Premier League waa taqaanaa xoogiisa adoo duqa war Sunderland ninkan ka wacdareynaya oo City iyo inta isqabtaan Arsenal iyo qadka dhexdaas ka maamulinayo. Maxaa ka sugaya marka ninkii Chelsea la keenay ka waran oo rag shaqaysanaya garbaha loo saaro la hor u soco, raggan ayagaa wada neef hayaane. Marka waxaa lagu leeyahay Chelsea ugu dambeyn saxiixan ayay gacanta kusoo dhigi doontaa weliba saacadaha soo aadan. Heshiiska hadda meel gabagaba ah uu maraya. Isaga naftarkiisa waa aqbala leeyahay inuu macalinkiisa hore la shaqeeyo Xhaka. Wuxuu leeyahay macalinkeyga hor inaan la shaqeeyo diyaara u ahay. Bayer Leverkusen oo tagay meesha loo kala kiciyey, Sunderland oo imaada kabtana loo dhiibay, haddana waa ka tagayaa. Alonso xitaa still waxaa leeyahay suuqiisa hadda unbuu bilow yahay, ma ahane suuqu sii galaya weli xidiga badanaa target u ah lagu leeyahay. Ninka cadaan le keenaa uu taagan yahay. Cusmaan Dembele wuxuu ku leeyahay saddexleyda aan dhaliishada waxay ahayd ku leeyahay wax weyn, waxay ahayd wax aad iyo aad u fiican, waxay ahayd in World Cup saddex gool laga dhaliyo, absolutely wax ciyaara maahan uu ku leeyahay, waa fantastic. Haddana wuxuu ku leeyahay still mararka qaar markaad fiiriso siday wax u socdaan iyo waxyaaba qaar, wuxuu leeyahay waa wax maaragtay la dhihi karo season aad iyo aad u fiican aan ku bilaabanay. Stillna wuxuu leeyahay waxaan rajeynaynaa inaan intaan in ka badan samayn karno, laakiin guushaas waxaan u hadiyeynaya uu leeyahay nimankii ahaayeen Senegaleska. War ninkaan mugta Afrikaan waa mugta adi ha. Wuxuu leeyahay aniga ninkaan Afrika waa la sheegay Mbappe iyo Tchouameni iyo Cusmaan iyo DJ Kounde iyo rag badan oo waxaa jira Afrikaan. Waa sababta Argentina u dhahan waayaba markaan Faransa la ciyaarayno qaarado kala duwan la ciyaarnayo, hal wadan lama ciyaarno kuleeyihin. Faransa oo dhalad eh, Ghanes, Cameroons, Zimbabwe isku kekeen waayu kuleeyihin macnaha. Haddaba Africa waxaa lagu leeyahay fiiri, lix wadan oo Afrika ayaa usoo baxay World Cup-ka, laba wadanna still rajay leeyihiin lagu leeyahay, kulamadooda waa dhiman yihiin inay soo baxaan. Morocco waa soo baxday, rajay leeyihiin kuwa kale marka lagu dhahayo. Fiiri South Africa iska dhaaf, kuwaas naf male, laakiin inta soo baxday yaa mataqaanaa? Egypt waa soo baxeen, Senegal waa soo baxeen, Cape Verde waa soo baxeen, Ghana waa soo baxeen, Morocco waa soo baxeen.
Cote d'Ivoire ama Ivory Coast waa soo baxeen. Lixdaas waa soo baxeen. South Africa waa iska qabtaa rajo inay soo bixi karta ah. Marka wareegga 32da Africa lix wadan ah xaadir ah lagu leeyahay. Waryaa waana Africa seasonka waxay diyaar u yihiin inuu koobkan inta mala keeni karaa. Hadda yaa ugu adag meeshaan? Saddex wadan waa bis oo gaalo waaweyn oo la isdhihi karo waa naga celi karaan, waa Morocco, Senegal iyo nimankan Ivory Coast. Ivory Coast ugu sanadkan shar yara ama Diallo iyo Diamondkan iyo Franck Kessié iyo Ivory Coast sanadkan shar yara. Weliba waxaaba laleeyahaybo Morocco xitaa hadda World Cup looma sadaalinayo, Ivory Coast ama Senegal aba laleeyahay. Senegal inkastoo hadda ay ku bilaabato si maaragtay aan fiicnayn. Mbappe sawirkaana maanta ah wuxuu qabsaday bariya bulshada. Mbappe xale garsoorihii dhamaa intuu kabtan ku dhiibay wuxuu yidhi Tchouameni u geey. Waxaa laleeyahay ninkan amarkii iyo shuqul amarkii uu waday wuxuuba ka bilaabay leeyahay garsoorayaasha dhexdooda. Xalay late time la bedelay, waatuu kabtan intuu furo dhahay u dhiibay arbitra referee ciyaarta dhahay u geey ninkaas Tchouameni ahaa. Marka waxaa laleeyahay sheekadii amarkii wuxuu ka dhex bilaababo garsoorayaashii, waa soo dhaaftay ciyaartooydii, waa soo dhaaftay tababarkii. Daraad waxaa la arkaya markii ciyaarta Faransa la joojiyey, shaqaalaha meesha dhulka rusheeyo soo dhahayo inta rusheeyo, inta rusheeyo. Ummaddii waa baxeen yaa, ciyaarta waa la joojiyey, waa iska baxeen, dadku waa dareereen. Shaqaalihii ayagana nafay leeyihiin. Wuxuu leeyahay inta rusheeyo, inta kamerada soo qabanaysa. Marka waxaa leeyahay ninkan wuxuu jecel yahay sidiisaba dictator inuu ahaado oo wax maamulo iska jecel yahay. Meeshaan ninkan waa hadduu mustaqbal yahay, laakiin waxyaabaha mar walba laga soo qaadanayo, laga soo calaamadeynayana dee ma ogtahay way saameynay. Waa sababta loo dhahayo hadda Real Madrid asoo macnaha wuxuu isku arkaa inuu ka yahay waaweynka, waana sax ficiladiisa markaa fiiriso. Ninkan wuxuu isku arkaaba ninkan nin aan laga daba hadli karin, meesha waaweynka ka ah, wuxuu sameeyay aan juuq laga daba dhehin isku arkaa. Marka waxaa lagu leeyahay hadda sheekadii waaba kasoo tagtaba, tababarkii iyo trainingkii way soo dhaaftay, garsoorayaashuu ka dhex bilaabay. Garsoorahoo kabtanka iga qaaday, ninkaas u geeya ka buwan waay. Marka sawirkaana maanta viral noqdo, meel walba yaalay. Inkastoo ogow garsoorayaasha qaarna markaa yeelayaan labalaba kan hadda ma aqaani, waa adkaa jira isaga naftirkiisa, laakiin garsoorayaasha qaar markaa yeelayaan labalabadaas oo ruus ay ku leeyihiin waa baalantahay. Suuqa waxaa lagu leeyahay fiiri, suuqii hore iyo suuqa isku mid maaha. 2014-ka suuqyadii wax lagu kala iibsan jiray iyo 2026, 12 sano kadib, dee waqtiga waa fog yahay, 12 sana lagu dhahay. Toni Kroos ayaa wuxuu kasoo tegay Bayern Munich, wuxuu kusoo biiray Real Madrid, 20 milyan lagu soo qaatay. Haddana Elliot Anderson ayaa wuxuu kasoo tegay Nottingham Forest, Man City kusoo biiray, 116 milyan aa lagu soo qaatay. Isbuucii wuxuu qaadan doonaa 300,000. Laba xidig kaliya Premier League ka mushaar badan waa Van Dijk iyo mid kale arkay, kii saddexaad waa isaga. Kabar 300,000 la qaadanaa. Waxaa xasuustaa xidigii ugu mushaaraadka badnaa Manchester wuxuu ahaan jiray Wayne Rooney, 350,000 oo qaadan jiray. Waqtigaas ma dhabeen waaweynku ahaa, gaal weyn oo meesha ka ahaa. Inta kale kusoo xigta dhanba 80,000, 100,000 ay qaadan jireen. Hadda yarkan 300,000 oo qaadan doonaa wiigii. Lacagta lagu soo xirigeliyey Man City ay kusoo qaadatan waa 116 milyan waa. Elliot Anderson waa yimid City, 116 milyan. Toni Kroos lagu leeyahay wuxuu kasoo tegay Bayern Munich, wuxuu kasoo biiray Real Madrid 2014, 20 milyan bisa lagu soo qaatay. Suuqa meesha yaala marka 20 milyan in ninkaas lagu keenay, ninkan 116 milyan ma dhabo, ma dhabo. 20 milyan iyo 100 iyo 100 milyan uu dheeryahay. Marka waxaa laleeyahay suuqyadii saana iska naqdeen. Bayern laakiin ma filin markaas Bayern labaa gaadnay. Bayern Real Toni Kroos asagana si sharfan ugu soo tegay. Mayo ana wuxuu yidhi hadda i fasaxaysaan waxaan rabaa Champions League inaan qaado, Real aan ku qaadi karaa. Fiiriya Alaba markaas Bayern uu jooga isaga xitaa. Toni Kroos wuxuu yidhi aniga waxaan rabaa Real inaan aado, sabab kale uma aadayo, waxaan rabaa Champions League inaan ku guuleysto Bayern. Hadda i fasaxaysiin nimanka waa isoo dalbadeene, jaaniskan iyo ogolaado dheh. Bayern xitaa inta lacagta ay ka qaateen 20 milyan Real ah, xitaa Toni Kroos aa la macsalaameeyey xitaa. Weligaa ma aragta xidig oo la gatay oo la macsalaameeyey? Ma aragtay? Waxay dhaheen sidoo noola hadlay, sidoo noola fadhiistay madaxda uu noo sharfay. Wuxuu yidhi naadi waa jeclahay, ma rab inaan idin qiyaamo, laakiin Real maadaama ay soo dalbatay Champions League aan rabaa, Champions League xaggaas inaan ku qaadi kara aaminsanahay. Waxaa idinka codsanaa u dhaha haddii lacag idin keenaan ka ogolaada. Ayagaaba sagootiyey xitaa. Hebel xaflad sagootin aan la dhigi maqli jirno. Bayern ayagaaba sagootiyey xitaa Toni Kroos. Ilaa hadda waa ka dambeeyaan. Waxay yidhaheen waa ninka keliya ee si daacad noola hadla, macnaha anigu champion bisaa rabaa, nimankaas waa ku qaadi karaaye, bal hadday dalab idin keenaan ha iga diidin. Waa la fasax. Sanadka Champions League markuu la qaaday, Alaba asan tiyoo kale soo dhegsaday. Wuxuu yidhi fiiriye, anna wax kale uma socdo, champion rabaa, ninkaas waa fasaxdeen, igu qaata hayeel leh. Macnaha baashan waxa waaye meelay u socotaa la ogyahay. 20 milyan lagu bixiyey ninkaas. Hadda ninkaa meequu joogaa? 116 milyan aa lagu qaatay. Waqtigaasna isku bad ma aha. Toni Kroos waa aragnaa wuxuu ka qabtay Real Madrid, qadka dhex ugu raaxaystay, wuxuuna soo xasuusiyey Iniesta iyo Busquets iyo Xavi iyo waqtigoodii primekoodii.
Asi weliba xitaa chance wuxuu kusii helay Casemiro waqtigiisa ku jira iyo Luka Modric oo dhicis dhicis dhal oo markaas leeba ay dhal ahay. Waa isku soo aadeen, waa garaacooyin le, waa garaacooyin le, waa saddexdooda intay isla qabsadeen aa meel wax laga keena la waayey. Real cid wax ka qabata la waayey. Zidanena waa kuusoo istaagaa, saddexdooda qadka dhex lagu soo gelinaya, bas waxaa lagu leeyahay socda. Waatuu dhahay maba u sheegi jirin baan Real waqtigaas maba joogin uu leeyahay. Xidig Real inta la qabto la dhaho saan u dhil, nin walba waa yaqaanaa wixii laga rabay. Valverde saaki maadaama ay hareen xulkiisa Uruguay, waxaa lagu leeyahay 10 shoot ayuu sameeyey World Cup intuu socday, laba on target ayuu sameeyey, hal big chance ayuu abuuray, laakiin wax gool ah ma dhalin World Cupka. Stillna waa soo hareen. Ayaga waxay ahaayeen xulkii ugu horreeyay World Cup qaaday ayay ahaayeen markii World Cupka magaca World Cup markii la bilaabo 34 miya xulkii ugu horreeyay qaaday ahaayeen. Marka ayagana waa soo hareen. Isagana waxaa lagu leeyahay form fiican uu soo bandhigay, laakiin 10 shoot uu sameeyey, laba on target, halka big chance uu creator uu abuuray, stillna gool ma dhalin, waana soo hareen. Ugu dambeyn wuxuu leeyahay waxaan nasiib u rajeynayaa xidigaha isku tiimka aan nahay. Jidda baash waa kala kacday. Tiimka xidigaha isku tiimka aan nahay nasiib u rajeynaa. Yaaba xidigaha isku tiimka ah waa badan yihiin. Brazil oo kale Vini Vini ayaa ugu jiraan, France oo kale waa laga buuxaa, Tchouameni ku jiro, Mbappe ku jiro, yaa kaloo France ugu jira, ayaga labadaas ku jiraan. Hadda Konate hadda loo yimid moogta, yaa kaloo xidigaha meesha joogo kale oo la dhihi karo wax ugu waaweyn intaasaaba la dhihi karaaba. Bellingham oo kale Ingiriiska ah, Arnold waaba laga tagayba. Marka wuxuu leeyahay waan soo harnay, laakiin xidigaha kale oo teammateska aan nahay nasiib baan u rajeynayaa. Cristiano waxaa lagu leeyahay habeen hore wuxuu dareemay in ninkan Joao Felix ah iyo asiga inay iska garab ciyaaraanba ay u fiican tahay, sababtaa kulanka ugu horreeyay gool ma dhalin. Ragga la ciyaaraya Pedro Neto iyo Belo Belo rag iska xasda ahayn. Joao Felix iyo ninkan Sacuudiga waa kasoo wada xamaasheen. Fiiri, 2025, 2026, Joao Felix 26 gool oo kasoo dhaliyay horyaalka Sacuudiga. Fiiri seasonkaas oo dhan, macnaha Al Nassr 26 gool uu dhaliyay Joao Felix, 18 goolna waa assist gareeyay, waa caawiyay. Cristianona 30 gool uu dhaliyay, afar goolna waa caawiyay Al Nassr seasonka. Marka waxaa leeyahay labadoodaba top score ay ahaayeen. Midna wuxuu soo dhaliyay 26 gool, midna wuxuu haystay 30 gool. Joao Felix aba 26 gool haystay, Ronaldo 30 gool. Ronaldo lagu soo daba dhawaabaaday. Marka habeen hore in lagu soo bilaabay waxaa leeyahay Cristiano aad ugu farxay. Ninkaas warta waa isfahmayaan xoogo kubadda isku dhufsashada iyo Joao Felix ma ogtahay xasidnimo iyo waxaas ma yaqaan. Wuxuu kasaa waa ku siisana anna isiiso markaaga xasidnimo yaq ma kasaasi, laakiin waxaa arkay raba le mar intuu soo galo waa cantuuga Pedro Neto wax maba ka helaysidba, crossna ma ka helaysid gacan leh ase inuu kubad taagto cantuugana ma sugaysid. Habeenka xala ahayo taga waay maba arkinba Pedro Neto intuu kubad soo qaato taagto cantuuga, maba arkin ilaa hadda waa sugooyaa. Garoonka wuxuu ugu jiraan ma aqaan. Marka waxaa lagu leeyahay Ronaldo wuxuu taagan yahay horta maya Joao Felix aa ujeediin, maxaa Pedro Neto waxaa iga dawoodin, Joao Felix la igu soo bilaaba, ninkaas isfahmayna. Garabkan kale haddaa rabtiin Bernardihiini wixiina saarta still, laakiin sida habeen hore oo kale kale leedahay haddiiba la huri waayo xitaa Pedro Neto bidix geeye, Joao Felix midig geeye, idaba okay waa. Laakiin waxaa sameynaya Pedro Neto waxaa geenaya midigta, Bernardo Silva bidix soo saaray, dhaqaaq ma leh, labadooda ma soconayaan. Ronaldo waa kasii daran yahay, Ronaldo waaba kasii daran yahay. Ilaan hadda ma ogtahay ninkan kubad inta la siiyo laba difaac uu ka leexsado bambarido ma ka sugaysid. Asiga wuxuu ku leeyahay kubaddan soo dhamaystirta, soo shaqaysta, ani meeshay bokiskaas ka dhex imaanaysa anaa idinka og, anaa dhamaystiranayo. Ha Manchester United waxaa lagu leeyahay ninkii ahaa Mateus Fernandeska 75 milyan ayay qorsheeyeen inay dalab ugu gudbiyaan markii ugu horeysa waay. Inta horyaalada la xiray ilaa hadda waa rabnaa lay ku jireen. Hadda xitaa weli 75 milyan miiska ma saaraya, 75 milyan ay qorsheysay inay ku dalbato le waay. Tottenham arrinka soo gashay yarkan hadda waxaa leeyahay Tottenham inay qaadatay u badantay, inkastoo asaga uu dhaha Manchester rabaa. War Lewis Hall xitaa Manchester rabaa uu dhahay yarkan oo Treyga oo Newcastle ee waa rabaa dadka waa dhahayaan yaa soo qaadayo. Hadda fiiri Mateus Fernandeskan bishii jana wuxuu bishii maaragtay May ay bilowday sheekadiis, June xitaa malgelinya, May horyaaladoo socdaan oo dhammaad eh aa sheekadiis la bilaabay, ilaa hadda way socotay. May, June maho, June had dhamaada, July la geli rabaa. 2 bil hal dalab ay ka gudbiyeen xitaa ma jiro, stillna waa rabaan. Ha 2 bil waaya, hal dalab ay ka gudbiyeen ma jiro, stillna waa rabaan. Hadda markii ugu horeysaa lagu leeyahay 75 milyan ay diyaariyeen inay dalab weli ma gudbinin, way diyaariyeen waa macnaha. Marka Manchester ninkaas sina way ugu cagajiidaysaa. Mar waxay dhahooyin lacagtiisa yani uma qalmo. West Ham toos ay ugu sheegeen lacagtaa sheegaysa ninka uma qalmo oo 85 milyan ah soo dabca. West Ham waa diidantahay, Real ku dayday maya la, Tottenham ku dayday maya la. Inkastoo weli naadi lacag miiska saartay aysan jirin.
Haddana naadaasha qaar markay maqlaanba ninkan 80 milyan iyo 85 hore kasoo laabanayin. Manchester waa diidan tahay inay go'aan qaataan oo kasoo haraan nama rabaan, sababtoo ah laba midaa fiican: ama xidigan lacag miiska saar, maya lacagta ma intaan waaye, hadda isku fahmaysiin ka go' xidig kale aad. Man City markaan ku dhahay aan suuqa waxyaabaha ugu fiican tahay Premier League waxa waaye hal xidiga target u ah, targetkaasay aaday, targetkaas waa keenayaan, wabillahi waa lagu kala tagaa. Maya ma tahay go'aanay qaadanayaan, toosaa loogu kala baxaa. Laakiin Manchester saas ma aha. Waxaa lagu leeyahay PSG iyo Real Madrid waxaaba ka dhexeeya xiriir aad iyo aad u fiican. Markaa fiiriso World Cup-ka Faransa, fiiriya xalay Cusmaan Dembele hat-trick uu dhaliyay. Goolkii koowaad Cusmaan uu dhaliyay waxaa ka caawiyey Kylian Mbappe. Goolkii labaad uu Cusmaan uu dhaliyay haddana waxaa ka caawiyey isla Kylian Mbappe. Goolkii saddexaad Cusmaan Dembele uu dhaliyay waxaa ka caawiyey lagu leeyahay Aurelien Tchouameni. Marka waxaa lagu leeyahay xiriir fiican ayaaba ka dhexeeyo PSG iyo Real Madrid. Cusmaana dhaliyay, Mbappe caawiyey. Cusmaan haddana markale shabaqa gaaray, Mbappe haddana caawiyey. Cusmaan haddana markale shabaqa gaaray, Tchouameni caawiyey. Marka waxaa leeyahay waa PSG oo wada score ah, goolasha wada dhaliyay iyo sidoo kale assisting iyo wada Real Madrid ah. Marka waana xalay waa sababtoo dhahay waa ninkii Mbappe ahaa waa inaan wax badan ka saacidnaa ninkan Cusmaan si uu maaragtay gool u dhaliyo daraad uu dhahay. Isla xalan labo ka aabi macnaha hadalkiisii wixii isku soo aaday. Marmarka qaar waxaas waa dhacdaa. Marka waxaa leeyahay xiriir fiican ayaaba ka dhex maray PSG iyo sidoo kale Real Madrid, one game iskugu qabata macnaha. Ewelba waxay ahayd Olise caawinaya, Mbappe dhalinaya, waxay ahayd Bayern to Real ay ahayd macnaha. Hadda sheekadii waxay isku rogtay xalay from PSG to Madrid isku bedeshay. Marka still waxaa laleeyahay Real meel kasta waa ku jiraan. Haddii Bayern tahana waa taagan tahay, haddii PSG la aadana waa taagan tahay, sababtoo Olise xal hadda gool waa cabiyey, saddex assist uu haystaa hadda World Cup ragga ugu assistiga badan oo ku jira Olise. Marka la dhaxto gool ku lug lahaanshiyaha ragga ugu badan oo ku jira asi ilaa hadda wuxuu taagan yahay aan wax ma cantoogin, laakiin assistiga ayay fadhiyo. Marka Cusmaan waa sababta uu dhahay xitaa Cusmaan Dembele wax walba waxaa ka muhiimsan uu leeyahay World Cup-ka inaad ciyaarto, goolna aad ka dhaliso, wax weyn waa uu leeyahay macnaha. Xalay celebration cusubna waa keensaday, saasuu taagan yahay. Ma aqa wax laga wado celebration cusub waa. Xitaa isla Real Madrid dhankeeda xal hadda waxaa la arkayay, fiiri macalinka laftarkiisa Real xal waxaa aad u dhaleeceeyay ninkii Deschamps. Waxay leeyihiin nin adi laftarkaaga koob maba u socotid, sababtoo ah nin dhan koob u socdo oo xidigihiisa muhiimka ahna asoo soo baxay. Mara waxaa leeyahay macalinkii oo Norway wata aba ka khibrad badanaa leeyahay, oo Haaland iyo Odegaard iyo keedka dhigta Sorloth iyo Rio Ferdinand oo ka hadlayay ninkii ahaa ninkaa mucjiso waa niyo Tchouameni oo ka hadlayay. Ferdinand wuxuu ku leeyahay Tchouameni aniga wuxuu leeyahay falanqeeya ah Tchouameni waa ay dhegeystaa niyo haddaa maqlayso. Wuxuu leeyahay haddiiba aad ka tagayso Real Madrid ha laba labeyn uu leeyahay, meel kale ha ka fikirin, Manchester United imow. Midda kale wuxuu leeyahay Manchester United waxaan u sheegayaa haddiiba lacag ay Real diyaar u tahay, lacag macquula in lagu qaato Tchouameni ay fasaxiso, naadi kale intaysan wadahadalka soo gelin ha aadaan uu leeyahay. Micnaha Ferdinand wuxuu taagan yahay Tchouameni waxa waaye kubadiisa kubadda Carrick uu kusoo baxayo waaye, Carrick ball Tchouameni waa kasoo bixi karaa, wuu aaminsan yahay. Wuxuu leeyahay ninkaas la soo qaado adiniyo Ferdinand fuustare ma noo riixay Tchouameni ma hadda noo wadaa Tchouameni. Anaa Real Madrid waxaan taaganahay niyo Bruno waa fiican yahay ninkan, top waaye, waa dagaalama, darbooyin waa leeyahay, madax waa dhaliyaa, Casemiro camal inkastoo, laakiin hadda footballka hadda Casemiro iyo Tchouameni iyo Casemiro waa laga tegay. Qad dhexaad lasku meesha kaliya hadda oo footballka lasku canaantaba dhexdaas waaye, kubadan lasku canaantaa maxaa kasay. Hadda wuxuu taagan yahay Tchouameni haddana hala keeno fuusta Tchouameni oo soo riixaya ninkan. Waa arki doonaa haddii isagana iib waa la dhihi doonaa. Marka kulli Portugal caawa loo fadhiyaa, Argentina xitaa 11-kii soo geli, laakiin Portugal Cristiano caawa u reer Ronaldo. Dadka qaar waa daawan ay ku dhahayaan 8 saac iyo bar habeenimo. Ilaahay amarkiis weli saableedka saxaabta wal habeen wanaagsan.